Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa darajada sarreeye guuta waxa uu xiray gabadhii ugu horeysay oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo gaartay darajada generaalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daah furay qorshaha horumarinta degmada Waaberi oo soconaya muddo 6 bilood ah. Shirweyne wadatashi ah oo looga hadlayo ilaalinta xuduudaha dalka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee warkayaga aan idinku heenana waxaa ka mid ah Senator John McCain oo ah siyaasi ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ayaa geeriyooday. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu door karoonaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu darajada sarreeye guuto u xiray gabadhii ugu horreysay oo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo gaartay darajada generaalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereyn garaadahaas caawa.
Sakiya Xuseen Axmed waa gabadhii ugu horreysay ee taariikhda ciidanka qalabka sida ka gaartay darajada jenaraal ama sarreeye guuto. Sidoo kale waa gabadhii ugu horreysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee gabari ka qabato ciidanka Soomaaliya, kaasi oo ah taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana u xiray darajada sarreeye guuto kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalacsiiyey bishan Agosto ee sanadkan 2018, islamarkaana u magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loogu xiray Jenaraal Sakiya darajada ay ku gaartay dadaalka iyo howlkarnimada ay muujisay, waxaana goobjoog ka ah xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa xusay in booliiska ay sharaf u tahay in gabadhii ugu horreysay ee gaarta darajada sarreeye guuto ay ka mid tahay ciidanka booliiska.
Taariikh nooca ciidanka booliisku ah gabadhii ugu horreysay ee gaadha darajada sarreeye guuto inay ka bilaabatay ciidanka booliiska. Ammaan iyo waxay tahay guul u soo haytaan orna ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ugu horeyn Jenaraal Sakiye ugu hambaliyey darajada ay ka gaartay ciidanka qalabka sida ayaa tilmaamay in dumarka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay Sakiya qayb ka tahay taariikhda wanaagsan ee ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, anigana uu caawa isoo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan kulligeen nasiib u yeelanno inaan markhaati ka noqonno taariikh cusub, taariikhdaas oo ah laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu kow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mida xuquuqdeeda.
Munaasabadda ayaa sidoo kale darajooyin loogu xiray dhallinyaro tababar lili sargaal ah ku soo qaatay dalka Suudaan, halka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidamo tababaro kala duwan ku qaatay gudaha dalka, kuwa oo la baray siday ula shaqayn lahaayeen hay-adaha ciidanka booliiska Soomaalida ay la falgalaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada ku soo biiray ciidanka booliiska ee tababarka ku soo qaatay dalka Suudaan iyo kuwa gudaha dalka ku qaatay tababarada kula dardaarmay inay noqdaan ilaalayaasha dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed.
Wiilasha dhalinta yar oo halkan jooga oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimada Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Kaahiye waxaa saraakiisha ciidanka booliisku tuseen xafiisyada iyo qaybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi ee tababarada kala duwan lagu siiyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qaybo ka mid ah dugsiga Jenaraal Kaahiyana waxaa xilligaasi uu ra-iisul wasaaruhu kormeerayay tababaro kala duwan ku qaadanayay ciidamo ka tirsan hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa digniin adag u diray haddii ay jiraan dad ku howlan musuq maasuqa oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaal adag. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in laga daba tegi doono cid walba oo lagu ogaado inay ku howlan tahay musuq maasuqa, xilli uu ka hadlayay munaasabad darajada sarreeyo guuto loogu xiray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haddii wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga oo u yimid in la tababaro si ay naftooda u soo qadimaan ay aqbaleen inay dhiiggooda bixiyaan, ugu yaraan waxaana la ka rabaa annagana waxay tahay inaanan ka qayaamin ama aanan ka musuq maasuqin xoolahooda. Sidaas daraaddeed mar kale ayaan ku soo celinayaa, haddii aad tahay mas-uul Soomaaliyeed oo lagu aaminay xoolaha ummadda, ha isku musuq maasuqin, ha isku xadin, lagaa yeeli maayo. Sidaan hore u sheegay waa lagaaga daba imaanaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda lagugu aaminay, ka soo baxa aaminaadda. Haddii aad ka soo bixi weyso, waxaad dardaaran u qabtiin inaad soo qabataan. Waa mahadsantiin.
Shirweyne wadatashi ah oo looga hadlaya ilaalinta xuduudaha dalka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cumar Xasan Cali.
Annaga waxaan qabnaa sharci la yidhaahdo.
Muddo 2 maalmood oo uu soconayo shir wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adaha amniga, garsoorka iyo wasaaradaha shaqada, caafimaadka iyo arrimaha dibadda waxay diiradda ku saarayaan xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka, sida xuduudda beriga, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in hay-adaha shirkan isugu yimid iskaashigooda uu kor u qaadayo sharafka iyo qarannimada Soomaaliya.
Hay-adahaas iyaga ah marka wada shaqayn fiican oo ay sameeyaan, sidoo kalena ay la yeeshaan maamulayaasha gaadiidka dhulka, cirka iyo badda ee maaragtay gaarka loo leeyahay, waxay keeni kartaa in la ilaaliyo qarannimada, in la ilaaliyo amniga, in la ilaaliyo dhaqaalaha dalka oo canshuurta aan lala fakan ayay keeni kartaa. Meeshaan u soconno marka waa halkaa, iyadoo oon marka aanan ujeed gaara ka lahayn ayaa waxaan dooranay inaan wada shaqayn ka dalbano hay-adaha ku shaqada leh xuduudaha dalka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalada hay-adda socdaalka isugu xilqaamayso ilaalinta xuduudaha dalka.
Sharcigaynu qabna awoodda booliisku leeyahay, immigrationkana waa leeyahay, waa law enforcers. Dadku waxaa dhici karta inay khalad ka fahmeen, ama detentionka ha noqoto, ama qabashada ha noqoto, ama xareynta ha noqoto, ama maxkamad geynta ha noqoto. Nidaamka ciidanka booliiska ku salaysan yahay ayaa immigrationkana ku salaysan yahay. Waxaa la persona juridici, waxay leeyihiin awood sharciyeysan inta booliisku leeyahay. Annagu markaa hayntii inaanu qabanno, baaristii inaanu la baarno, waa naga dhexaysaa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu ballan qaaday in xafiiska xeerlaalintu si buuxda u garab istaagayo hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka.
Waxaa kaloo uu mar walbaaba shaqadiisana ka mid ah inuu ka qayb qaato baaritaanka faldambiyeedyada ka dhaca meelahaas xuduudaha ah, ama portska iyo dekedaha iyo ha noqdaan iyo ama ha noqdaan airportska ama ha noqdaan baraha kale ee controolka ee muxuu ahaa ishe ay joogaan hay-adahaasi. Hadduu faldambiyeed ka dhaco, min bilow ilaa dhammaad dambiyeedkaas markuu dhaco, saacadda uu dhaco oo la arko faldambiyeed, cidda ugu horeysa in la ogeysiiyo u baahan waa hay-adaha, waa xeeraalinta iyo maxkamadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamuud Maxamed Bonow oo isagu shirkan furay ayaa xusay in isku filnaansho dhinaca ilaalinta xuduudaha ah ay hadda muuqanayso, loona baahan yahay in lasii xoojiyo iskaashiga arrintaasi.
Haddii laisla soo wada shaqeeyo, waxaa imaanayo tala wadaag, go'aamo fiican, xog aruursi, xog kal qaadasho, waxyaalo badanaa imaanaya. Waxaa wadanka aan la-na hadda waxaa wada shaqeyn. Ninkaas waxaa umalaysaa meeshii uu fadhiyo inuu asaga isa siinayo. Marka war fiican waaye, title fiican waa wada shaqeyn.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray qorshaha horumarinta degmada Waaberi oo soconaya muddo 6 bilood ah. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa maanta dahfuray qorshaha horumarinta degmada Waaberi ee 6da bilood soo socota oo qayb ka adeegyada bulshada iyo amniga degmada. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Tuulax xarunta degmada kula kulmay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo loo diyaariyey arrimaha amniga, kuwaas oo ka kooban qeybaha bulshada. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahani uu maamulka soo diyaariyey.
Qorshahaas waxaa ka mid ah ugu horeeya inaan dhiirigelino ciidamada amniga si ay u noqoto meel lagu naaloo karo amniga degmada Waaberi. Waxaa ka mid ah qorshayaasheenna, waxaa ka mid ah in aan maxaa la yidhaahdaa furno wadooyin muhiim u ah oo qeyb ka noqonaya bilic soo celinta oo ku dhawaaqa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa qeyb ka noqon doona nadaafadda oo cabashooyin yaryar ay ka jiraan inaan daboolno 6da bilood oo bilaha soo socda. Waxaa qorshaheena ka mid ah in aan dib u howlgelino waa xarumaha waaxaha labada waaxood ee degmada Waaberi, maadaama baahi loo qabo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ku bogaadiyey maamulka degmada in qorshaha horumarinta degmada ay dardargeliyaan fulintiisa.
Waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee uu usoo diyaariyey 6 bilood qorshihii la qaban lahaa, waana runtii waxyaabo muhiim u ah degmadan Waaberi sidii bilicdeeda iyo amnigeeda iyo howlgelinta ciidamada wadaniyiinta wax looga qaban lahaa. Marka dhowr qodob oo uu soo bandhigay guddoomiyaha degmada waxaan ka soo qaadanayaa inta ugu muhiimsan si loo dardargeliyo wadda furista degmada. Degmadan waa ogtihiin waddooyin badan oo muhiima iyo buundooyin aysan magaalada inteeda kale lahayna ku yaalla, waa qaarkoodna waxay u baahan yihiin in dayactir lagu sameeyo. Markii horena waxaa lagu dhisay waxay ahayd iskaa wax u qabso. Xoogga wadaniyiinta guddoomiye muddona waa shaqaynayeen, aadaan ugu faraxsanahay in dib maaragtay aada qorshahaagana ku darsato sidii loo dardargelin lahaa amniga degmadan. Waxaa wax looga qaban karaa inay shacabka degmadan degan ee ayagu ka qayb qaataan. Marka wax walba horta waxay ka bilaabanayaan waa shacabka. Xoogga wadaniyiintuna waa shacabka degmadan waaye. Ciidan kalena wax ma sugi karo, cid kalena wax ma qaban karto. Waa ogtihiin canshuurtu waxay qayb ka qaadataa sidii dadka loogu soo celin lahaa wixii laga qaada dadka la rabaa in dib loogu soo celiso. Haddiinan canshuur bixinna waddana lama dhisi karo, nadaafadna lagama shaqayn karo. Idinkaa laydinka rabaa inaad dadka ku dhiirigelisaan sidii canshuuraha loo bixin lahaa. Maamulka degmaduna uu roolka ugu horeeya. Haddaan canshuur lehelin guddoomiye waxba lama qaban karo, gobolna wax ma qaban karo, degmana wax ma qaban karto. Ayadana guddoomiyuhu wuxuu ka dhigtay qodobaday ugu jirtaa.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa uu shahaadada ku-meel gaarka ah ee diiwaangelinta axsaabta siyaasadda siiyey ilaa 7 xisbi siyaasadeed, sida uu mar kale ku waramayo Cumar Xasan Cali.
Toddoba urur siyaasadeed oo kale ah Xisbiga Shaqaalaha, Xisbiga Xurriyadda, Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimo Qaran, Xisbiga Dadka iyo Dalka iyo Xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka maanta ka guddoomay shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ee xisbiyada, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada siyaasadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim ayaa sheegtay in xisbiyada looga baahan yahay inay la yimaadaan aragti wax dhisi karta ka hor doorashada.
Guddiga doorashada waa lahayaa, sharciga doorashada hadduu gabagaba yahay. Waxaan rajeynaa inaa active ku noqotiin siduu sharcigaas usoo bixi lahaa. Jiritaankiinaa ku xiran, xisbinimadiinaa ku xiran, doorashadaa ku xiran inuu soo baxo. Xisbi sharciga xisbiyada waa jiraa, qaldaad badan way ku jiraan, waxay u baahan yihiin saxitaan. Aada uma sii weyna, laakiin adinkana hadda markii horena xisbiyada waa hor dhignay waxyaabaha isla aragnay inay xoogaa ay u baahan tahay in laga bedelo oo la taataabto. Wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinay, wasaaradduna waxay keeni doonaan baarlamaanka si amendmentkaas loo sameeyo. Intaysan intaas dhicin marka wixii aa u aragtiin in wax ay runtii ay u baahan tahay in la bedelo, ama inay tahay dhibaato, inay tahay ama inay ka hor imaan karto doorashada noo soo socoto, hadda intay goorgoor tahay ka gaara, isu imaada, ka fariista, ka hadla, u gudbiya meesha qusaysa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada maanta shahaadada diiwaangelinta la siiyey ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan wax kasta oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020.
Waxaan u mahad celinaa khaasatan guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha iyo guddoonkooda, juhdi weyn inay geliyaan dariimkan ani muddo dheer ku jirin inaan maanta Soomaaliya anoo dhex taagan aan xisbi aan ku magacaabnay shaqaalaha Soomaaliyeed in dalkan doorasho ka dhacdo. Aad farxad weyn bay ii gelisay, waayo riyo badan baan sugeyni. Maanta Soomaaliya marxalad badan baan soo marnay.
Qabiilka dhabta ah ee la sheego waa dadka isku fekerka ah oo meel isu raaca. Qabiilku kan kale sida basashii ma istaago ayuu hadda meel gaaraa, laakiin qabiil dhaba waxaad wada tihiin qofka aada isku fekerka tihiin. Muxuu ahayey, kaasuu noqon doonaana kay ku dambeynaysa Soomaaliya inay wax isku darsato intii isku feker ah.
Xisbiyada ilaa hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay shahaadooyinka diiwaangelinta kumeel gaarkaa siiyeen ayaa gaaraya 22 xisbi, waxayna sugayaan inay u gudbaan axsaab rasmi ah.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay xujayada Soomaaliyeed usoo guteen acmaashooda xajka iyo weliba intii ay joogeen xaaladooda sida ay ahayd waddanka Sacuudiga. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan ka soo diray waddanka Sacuudiga.
Howlihii arkaanta xajka ayaa haatan si rasmi ahna loo soo gabagabeeyey. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasiiru dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo haatan ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay Asafa ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama waxaa kale uu caddeeyey in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlihii xajka ee sanadka 2018-ka, iyadoo uu tilmaamay inay sababtaasi leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kale oo gacan ka geysatay. Wuxuuna si gaara u tilmaamay in wada shaqayntii u dhexaysay shirkadaha duulimaadyada iyo wasaaradda oo qaaftay iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo doorkii dowladda Sacuudiga ay ka qaadatay fududeynta arrimahaasi ay keentay in la gaaro natiijo wax ku ool ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, si nabad qab ah oo wanaagsan inoogu soo dhameeyey xajkii sanadkan. Diyaargarowgiisuna uu inoo soo bilowday sida muddada aadka u gaaban bisha gudaheeda aynu ku bilownay diyaargarowga. Muddadaas bisha ah shirkadaha ka shaqeeya xajku waxay bixiyeen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa, sida heshiisyadii guryaha, isgaarsiinta sida gawaarida, degaanka iyo nolosha. Waxaa intaasoo kale inoo dheeraa ka shaqayntii aynu ka shaqaynay muddada kooban waxaa ku saabsanayd fiisooyinka, si xujayada dhammaantood loogu keeno diyaarado waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan, si ay u gutaan xajka. Waxaa inoo suurtagalay muddadaas kooban in xujayada qaarkood laga soo dejiyo ama ay baabuurro lagu geeyo Madiina si ay maaragtay usoo booqdaan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxaa inoo suurtagalay raridii Geyntii xujayda ee mashaacirta Mina lagu geeyey, kadibna Carafo looga guuray, Carafana haddana lagu soo celiyey Musdalifa, maalmo Mina lasii deganaa, kadibna xajkii uu sidaas inoogu soo gabagaboobay Ilaahay mahadii maalintii shalay ahayd. Xujaydu waxay dhammaantood si iyagoo nabadqaba kusoo noqdeen intoodii badnayd amaba dhammaan degaankoodii iyo halkii ay deganaayeen guryaha magaalada Maka. Waxaa Ilaahay loogu mahadinayaa oo sanadkan xajka sanadkan inoo suurto galay in ay dhammaan xujayda Soomaaliyeed oo taqriiban la dhihi karo 90% waxay degan yihiin ama 90 ka badan, 92, 95 waxay degan yihiin meel xaramka u jirta 1 kilomitr ama kilomitr iyo badh. Waa horumar aada iyo aada u wanaagsan oo in la keeno xujay inay waddankii ku gutaan acmaashoodii in si dhaqsaa loogu celiyo. Waa arrin aada iyo aad loo soo dhaweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaan iyo mahad aan uga celinayo inuu shirkadaha iyo cid walba oo fududaysay. Waxaanan halkan inaan ilooba aysan ahayn oo iyaga kaalin mugle ka qaatay walaalaha Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo si aada iyo aada u wanaagsan iyaduna noola shaqaysay, safaaradda Sacuudiga ee Nairobi iyo safaaradda Sacuudiga ee Jibuuti oo iyaguna culays ku shaqeeyey, gaar ahaan maalmaha aanu fiisada soo qaadanaynay ku shaqaynayay culays aada iyo aada u tiro badan, habeenkii mararka qaarkood shaqaynayay oo aanu ka codsannay inay habeenadii noo shaqeeyaan, ilaa kowda saqda dhexe shaqaynayay oo fiisooyinka inoo soo saaray. Haddii aysan waxaas oo isgarab istaag iyo iscaawina aysan dhici lahayn, waxaan is leeyahay inooma suurtagaleen inaan xajka uu sidan inoogu dhammaado.
Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee u qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya Mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka Axmed Maxamed Luqmaan, agaasimaha teknolojiyada warbaahinta iyo masaarka xajka Mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shirkaasi jaraa'id oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan xubinteennii arrimaha xajka insha Allah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Makaal Mukarama.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ee wadanka Norway ayaa waxaa loo soo bandhigay bugaag ay qoreen aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoo bandhigaasna uu goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Saciid Rasto ayaa warkan kasoo diray Norway.
Adoo anshax iyo edaab leh, asluub xumo abid ha yeelin, ha u abuurin anshax xumiyo waxaan anfacaynin naftaada. U iilo dhankii wanaagsan, u duubo ololeynta guusha, astee aflax iyo aqoon.
Madashan soo bandhigidda labada buug ee kala ah Bidhaamiye uu qoray Macalin Bashiir Cali Xuseen iyo buugga erey bixinta caafimaadka uu isna qoray Doctor Maxamed Xaashi ayna ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Doctor Xildhibaan Cabdi Cali iyo macalin mulaxan Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa looga sheekeeyey taariikh ku saabsan labadan buug, Bidhaamiye iyo erey bixinta caafimaadka. Kulankan madasha bandhiga buugaagtu ay soo abaabushay GSD, Golaha Diaspora Forum Somali ee dalka Norway. Ugu dambeyntiina qorayaasha labada buug ayaa kulanku markuu soo idlaaday ii sharaxay ujeedka soo saarista labadan buug.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Xaashi, waxaan deganahay Sweden, Göteborg waan deganahay. Runtii baryahan dambe waxaan aada uga howlanahay inaan qoro buug la xidhiidha luqadda afka hooyo, kadib markaan arkay inay jirto baahi fara badan, waayo caafimaadku waa shay muhiim ah inuu qofku ogaado oo fahmo, markaasi aan u dhicin khalad iyo in la garan waayo.
Wallaahi buuggan Bidhaamiye horta sidiisaba waa buug u hiilinaya afka hooyo. Talagalka buugganna wuxuu yahay oo loogu talagalay ilmaha yaryarka ah ee qurbaha ku dhashay ama aan ku korin meel af Soomaali uu ka heli karo, iyo sidoo kale dadka waaweyn ee aan helin inay wax qoraan, aan helin nasiibna aan u yeelan inuu macallin soo hor istaago. Labadaa kooxood ayaa loogu talagalay buuggan Bidhaamiye.
Waxaan odhan karaa nimanka buugaagtan soo bandhigay Soomaalida halkaan joogtay u hiiliyeen ugu horreyn. Soomaalida meel walbo ay joogtana waa u hiiliyeen. Luqadda Soomaaliga waa luqad qadiim oo aniga u aqaana luqad qani ah, oo sida hadda uu qoraagii oo maxaa la yidhaahdaa erebixiyaha uu sheegayay, luqadaha adduunka waa ka qanisannahay. Waxyaabaha cajiib kale oo dadku aynaan ogeyn, annagaan u hiilinaa la yidhaahdaa. Marka laga hadlayo Ilaahay, Ilaahay marka laga hadlayo, luqadaha kale hal erey ka badan, luqadda ugu badanaa laba sheegi karta. Annaga Ilaahay waxaan u naqaanaa Ilaah, Rabbi, Eebe, Waaqi. Kuwo kaloo anigu aan aqoonna waa jiraan. Adduunka ma jiro waddan intaas Ilaah Ilaah ku sheegi kara, hal erey Ilaah ku sheegi kara. Marka waxaan qabaa aniga maanta fursada ii ahayd, anaa wax ka bartay. Waxay kaloo fursad iigu ahayd il aan ereya aan isticmaali doono insha Allah, oo maadaama shaqadaydu ay hadda tahay sharci qore, la hadlid dad la hadlid, in aan ka faa'iidaysan doono meeshii ereyo badan oo iga maqnaana aan halkaan ka bartay, ayagana aan la wadaagay ereyo hadda aan ku horumarinay dalka gudihiisa oo fursaddan ii ahayd. Marka waa munaasabad qaali ah, waa dalkayga mar labaad aan kusoo laabtay, saaxiibadaya ugu imid. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya, Xasan.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxaa ka furmay tartanka ciyaaraha degmooyinka Galmudug oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyayaasha degmooyinka qaar ee deegaanada Galmudug, sida ay kusoo warantay wariyahayaga Safiye Sheekh Cali oo kasoo waranta Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray qaar ka mida guddoomiyaasha cayaartooydooda ay ka qaybgalayaan koobka degmooyinka Galmudug, kaas oo galabta ka furmaya garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaasha Cadaado, Balanballe, Caabud Waaq ayaa wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada waxay kusoo dhaweeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa si kooban soo gaaritaanka magaalada uga hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre.
Furitaankaasay ka qayb galahayaan. Haddee waa sidii dowlad lagu yaqaano weeye, nin waliba tiimkiisa inuu ogaado meesha uu degan yahay iyo waxa uu ku nool yahay iyo uu kormeerna kusoo sameeyaan, cayaaraha furitaankoodana ay ka qayb qaataan bay nagu yimaadeen.
Mas-uuliyiintan oo socdaal dhanka lugta ah kusoo gaara Gaalkacyo ayaa dhankooda ka warbixiyey socdaalkooda ay maanta kusoo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacyo ee gobolka Mudug, annagoo ka kooban afar degmo iyo maayarkii Gaalkacyo halkan lagu soo dhoweeyey, degmada Cadaado oo aniga aan matalayey, iyo degmada Balanballe oo saaxiibka garabkayga taagan oo matalayay, iyo degmada Cawdaaq oo guddoomiyaha degmada uu taagan yahay, iyo guddoomiyaha degmada Hobyo, iyo guddoomiyihii degmada Gaalkacyo, iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug iyo bahdii isboortiga. Halkaan ayaanu taagannahay. Waxaan u mahad celinahay dadweynaha sharafta leh halkaan nagu soo dhoweeyey iyo bahda saxaafadda dhammaantiin. Waxaanu halkaan u nimid, sidaan wada ogsoonnahay, halkaan waxaa ka dhacaya cayaarihii degmooyinka gobolka gobollada gobol oo Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Halkaan ayay ka furmayaan insha Allahu. Inaan cayaarahaas ka qayb galno ayaanu u nimid, maadaama cayaaraha sida sharciga uga dhacaya halkan ay tahay degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ay u astaysay.
Aan raaligelin leeyahay ciddii geysatay ha ka bixiso. Annaguna waxaanu leenahay wasaaradda waanu garab taagannahay meel kastoo ay ciyaarta u cilaamiso oo aynu ka baxno mar hadday magaceena ka dhexeeyo, diin iyo dhaqanna aan wadaagno, in laga baxo waxyaalaha kale oo na habsaaminaya.
Galmudug oo ka furmahaya degmada Gaalkacyo si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh inay ku furmi doonaan, si qurux badan oo sharaf leh waa kusoo gabagaboobi doonaan. Ciyaar wanaag baan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadku inuu isdhex galo.
Dhanka kale, waxaa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska dowlad goboleedka Galmudug ay xala shaacisay isku aadka cayaartooyda kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Senator John McCain oo ahaa siyaasi rugcadaa ah kana tirsanaa aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa geeriyooday. Waxa uu ka mid ahaa askartii Maraykanka ee ka qayb gashay dagaalkii Vietnam, waxaana uu muddo la xanuunsanayay kansarka ku dhaca maskaxda. Waxa uu ahaa duuliyihii ugu da'da yaraa ee ciidamada Maraykanka. Diyaarad uu waday ayaa waxaa lagu xasuustaa in lagu soo riday magaalada Hanoi ee dalka Vietnam xilli uu socday dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka. Jirdil ayaa loo geystay, waxaana uu xabsi ku jiray muddo 5 sano iyo bar ah. Waxay ahayd taariikh aan la halmaami karin Oo dhaawacyo joogto ah noloshiisa ku reebtay Mr McCain. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, waxaa loo aqoonsaday halyaay dagaal. Siyaasadda Maraykanka ayuu ku jiray in ka badan 30 sannadood. Waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, waxaana aqalka sanadka ee uu ka tirsanaa uu ku matalay gobolka Arizona. John McCain waxaa loo xulay inuu noqdo murashaxii u tartamayay xisbiga Jamhuuriga madaxweynenimada waddanka Maraykanka sanadkii 2008-dii, markaas oo uu doorashada kaga adkaaday madaxweynihii Maraykanka Barack Obama ee muddadii 8-da sano ahayd maamulayay tan iyo weliba 2016-kii, oo isaguna markaasi uu bedelay madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka Donald Trump. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli kartaa barta YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barta Facebooka. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinayay.